Oo wax kastoo dhaqan samaynaya.
Hadda shan iyo toban qof Baa xalay group laga aruursaday.
Yah, maxaa tiri?
Xalay baa waxaan arkayay qol meeshana oo la leeyahay 15 qofood baan u baahanahay oo gabdhaha oo dee ma taqaannaa lacag baa la siinaya hadda ka dambeysa waa loo kala kicinaya.
Wax Kuwa aamusanaa ka daran.
Xataa waxa loo wada ma naqaano, tiimkuun baa la aruursanayo la aruursanayo.
Fiiri.
Ha.
Hadda waxaa la yidhi dadkii waa la kala shaandheeyey, naago iyo nimanay la baxeen kooxaha masiixiyiinta geemka dheela, gibtaradooda waa u diyaar, akoonna waxay wada leeyihiin unknown ah oo looga ciyaaro. Waxaa la yidhi tartan baa loo qabanayaa, daaqadahay ku tartamayaan, waxay ku tartamayaan geemkay ku tartamayaan. Cunuga marka hadda lama dhahayo gaal baa lagaa dhigayaa, laakiin jaa akoonadoodii maanta waxay ii xaqiijiyeen kuwa familkayga ah, akoonadoodii waa la hayaa. Manager laga sameeya, manager wax la manager yaa loo sameeyey, akoonadooda gacanta lagu hayaa. Marka loo ciyaaro lacagta qaybna waa la siinaya, qaybna waa dib baa looga celinayaa, waxbaa la isugu xirxirayaa. Jaa 3 sano 4 sano kadib qofkaas waa isdhiibayaa. Sababtana waa idiin sheegaya laisugu dhiibaya, hadalka waa soo koobayaa maadaama kiis noo yaalaan. Sababta ay tiimkan hadda oo giftiyo badan bixiyaan ee ciyaalka lacagta u barayaan waxaa weeye, anoo subaxdii laba xabo canjeelaa iyo saliid macsar lay sii jiray, habeenkii maalintiina qadadii suuqa ka xariiftami jiray ee Ilaahay kuma samadiide ee habeenkiina saxan digira iyo koob shaah lay sii jiray. Marka aan lay baro in lacag lay siiyo, hoteello aan tagtago, maqaayado waaweyn ka qadeeyo, ee tigidho iyo dalxiis aan waxeeyo, dhar aan xidhan jirin aan xirto, haddii laga goosto lacagtu noloshu way igu adkaanay biri ka maalin. Wixii aan bartaan aan rabaa. Marka waxaa la barayaa xad, waxaa la gaarsiinayaa iyagu ay baahi markasta ay isdhiibayaan. Marka qofku wuxuu ku qasbanaanayaa ninkan wax siinaya inuu wuxuu ku leeyahay uu yeelo oo gaalnimada ah oo qaniisnimada ah. Waxaasaa marka brain washing la dhahaa, ilmaha lagu sameeyaa, ilmaha yaa lagu sameeyaa. Waxaa la rabaa marka hadda inaan la sii aamusnaan geemamkan la sheegayay ee daaqadahan la sheegayay, masiixiyiintan iyo qolalkan kiniisadaha la soo sameeyey, arrimaha ilmihiina warna isaaq ayaa laga qabsada.
Soo hadaba kala jirto, soo qadaba telefoon oo kale hadaba.
Daahiro, muudka geli inta.
Haddaan geliyo yaa ka saaraya?
Telefoon kala soo qaado.
Muudka geli, Daahir.
Yaa ka saaraya haddaan geliyo? Wax ka saaraya male. Marka waxaan hadda socda arkaysiin waa wax ciyaalkeena lagu baabi'inayo weeye, wax ilmaha lagu baabi'inayaa socda. Qolol baa la soo sameeyey, naagaa la keena, naago habeenkii oo dhan, habeenkii oo dhan dadka masaakiinta ee danyarta waxay siiyaan 200 200, 300 300, 100 100 dollar siiyaan, markaasay gaalaysiiyaan. Shalay waxaan arkaya live gabadh $150 lagu gaalaysiiyey oo la siiyey. Marka arrimahan wacyigelin ha laga sameeyo, ha laga hortago hawshan, yaa la yaraysanin. Haddaad maqasho hebel hebelaa caan ah, ama waa waxay ka dhigayaan gaal ama qaniisay ka dhigeen. Marka laba cunugoo meel ku wada nool, laba cunugoo meel ku wada nool, marka cunug ka mid ah noloshiisa hay laga dhigo, kii kaleu la noolaay wuu masayraya, wuxuu leeyahay maxaa waxaan keenay? Markaasu wuxuu leeyahay qoladaasaa ka tirsana. Marka dambe kii kale waa raacaa, marka waa israacayaan. Marka haddii anigu Ilahay wuxuu og yahay hebelna dhihi maayo, magac iyo qurna uma socdo, laakiin waxaan aniga ogaha weeye labada milyan lagu diraayo, milyanka lagu diraayo, libaaxyada kugu socdo.
War Daahir, kiiska u soo laabo, wixii gaaloobaya iyaga u taallaaye. Waxba igama gelinay, kiiska u soo laabo.
Waa kaas. Soo maqli maysid? Okay.
Daahiro, aan mid ku daro, aan mid ku daro. Hadda kahor soo maamo nooma imaan oo la yidhahdo $100.
Haa, shaashadda milyan gaarsiiya, shaashadda milyan gaarsiiya.
Qaado.
Bool baan dhigayaa.
Christian noqo.
Ma dareemaysiin in ilmihii Soomaaliyeed caan laga dhigaayo oo la gaalaysiinayo oo shaqo ku socota iyo qaniisnimo? Qosolka wey, waa dareemaynaa. Ma dareensaninna waa ooyinta. Xogtaa waa haynaa, waa qosolka. Ma haynana waa ooyinta. Milyan gaarsiiya shaashadda inta noo socoto codaynta. Shaashadda milyan ku xidha, shaashadda milyan ku xidha.
Leo Daar, anigu waxaa maqlay Ashraf ah wuxuu Nairobi ka furay lagu leeyahay meel caadi dadka lagu tahay, dadkoo dhan ay wada noqonayaan.
Ninkii wuxuu maqlay, Ashraf wuxuu maqlay ilmaha waxaa lagu fuulaa meesha la yidhaahdo Puntland.
Iyo saliid baa lasu marsaday. Waa baxayey Ashraf, waa tegaba. Hi guys, Puntland Aid, hi guys. Meeshuu aadaba, meeshuu la aada baashiisa.
Daahir, maxaa kaa khaldan macnaha?
Ashraf baa aaday, ma Ashraf baa aaday?
Daahir, maxaa khaldan macnaha? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
War hoosiyo mudgal. War ma Puntland buu ka tegey?
Maxaa
Puntland Aid buu tegey oo soo duulay.
Baridii yarayda kuusnayd buu ula tegey. Dadaan ogaa.
Waa maqlay, halkaasaa laga jeceliya, waa baxay. Hi.
Wallaahi billaah. Oosil baa geeyey walaale.
Allah ku yaal.
Maya, Daahir Calasow laftirkiisa hadda gar wuu socdaa.
Alla reerkaasna bari jeclaa.
Ma Daahir baaba socdee, Daahir baaba socdee.
Bari waxaan alahay.
Butayda anaa ka mas-uula.
Daahir baa u socday.
Garow uma socdo, garow uma socdo, garow uma socdo.
Futadayda anaa ka mas-uula kulaha.
Butayda anaa ka mas-uul.
Wixii jilicsan waa la wasayaa.
Ashraf bari kuusane Ma kula tahay isagoo Puntland aaday in la cafinayo?
Falastiini ha ahaato.
Wallahi baysan u cafinay.
Xafiis uma qora.
Cafis uma qor.
Inta milyan ku xidha. Okay.
Gabadhan filter saara dheh, filter naga saara dheh. Filterka gabadhu ma garanayso miya?
Filter, war filter sara qurux baanta lacagta filter waxay u baanta annaga aamus.
Oo aniga waanuu filter ii saaran yahay.
Marka laba mis dhaleen.
Dee bilyan baa filter Baabaa inagaga dhigtay, indhaha inagaga riday.
Wallaahi bilaahi inuuna ii saarneen.
Matala ka
Hay naana ka tag muraayada waa laga
Saandhe gacanta, saandhe gacanta, saandhe wejiga hormari gacanta. Filter baa abti kuu
Yaa Daahir Calasow, ma maqlaysaa ow?
Ma ii soo
Leeyihin dumar fara badan buu la soo koray, moogtahay? Tan xataa filter kuu saaran horu ka soo qabanaya bara ku degta. Ilaahu haddaan fahmi lahaa baan ku yiri cadaab gacanta saarna bal.
Fiiriya midaan Isaaq inta korontadu ka tegaysa maxay ahayd?
War ka soo bax muudka Cabdibaariyey.
Ma taqaano de, Ilaahay ma barin, Ilaahay ma barin.
Gabadha miskiinta yar saqiir afka goosanina.
Ilaahay ma barin.
Ka bax, ka soo bax muudka, ka soo baxdeen muudka waad ku baabaysay. Muudkan ka soo bax, muudaa ku jirtaay. Baariyey, muud ka bax haddaan la maqlayso. Dadkaanu maxay ahaayeen?
Yaa waday ku maqasho, maxaa ku dhahaa?
Laga furo u tilmaan. Meeshii baysan garanayn baa laga yaabaa. Gabadha ku shimbiro waqalaynina.
Daahiru, hadda labadan ma is dhaleen hadday ka soo baxday.
Nidhagaysta.
Hadda waa iska qaada muud.
Dadka horta ku shubra waa xishooda bal. Oo gabadha balka waa soo.
Meeshiiba gabadha cuntaada waa waxa telefoon dhacaya.
Dee muudka waan ka baxay, barmuudka ma jira.
Wuu ka baxay muud, way ka baxday muudka, way ka baxday.
Wuxuu ninkaas hadda ka shaqeeyay feerma filter bay taqaanaa, muudkiiba bay ka bixi aqoon.
Hoodo ay see
Waxaan la yaabay maxkamadaanu dadka waalwaal maxay ku jecesha mii Cabdi iyo balaayo iyo waxa waalwaal maxay la raadsataa?
Maxkamadda waalan de saasay dadka waalan soo rurtay.
Maxkamaddu safe maaha.
Adigu inta baa
Maxkamaddu safe maaha.
Daahirow, anigu baariye ma uu fahminba. Baariye 25 habrood baa ka daba qaylinaya. Ma marfish bay joogtaa?
Maalihii marfash bay ka shaqaysaa umali.
Dee saasaan ba u maleeyey marfish qofka shaqa maxay tahay hadal badan.
Reerka de wax
Eedadiin baa marfash ka shaqaysay gabadha.
Kaa jiidaa, kaa jiidaa, madal.
Gabadha aflagaadada laga
Hoos aflagaadada jooji, reerka ka xishooda.
Aflagaadada gabadha ka da.
Manaale, ma maqlaysaa?
Albi waalaya eedadaa baa marfash fadhiisatay, wuxuu dhaqan xuba.
De ka qaba nimankan waa waalan dadka caayaya.
War waxan maxaa ahaaya koola dhuuqayaasha ah?
Waa ciyaar baa meesha joogta, Ilaahay baan ku dhaartay, Daahiro.
May anaa u jawaabaya manaala iida kuwan anaa kalaabtan anaa gabadha ka dhigaya.
Waan ka baxay.
Maxaad u jawaab adiga dhaaye mi Cabdiyo?
Maga banaal ay dhagihii baa ku cuslaaday. Anaa gabadha difaacayayo nimanka ka celinayay.
Mamuudka waan
Manaale, habeer ma maqashaa? Hadda gabadhan xaggeen u dhaqaajinaa? Waa arkaysaa wayna soo Dhinac loo dhaqaajiye la garan maaye.
Kiisaska adag baan imaadaaye, kiiskani waa naar naar.
Mrs Baariye, mana maqashaa? Khadba ma haysato qofta meesha fadhida, wallah waa eber.
Harish habyartii, Harish habyartii oo bilaa internet ah, dunida xilli dambe ka imaatay, marfish joogta. Harish habyartii wey, Harish habyarta, bal u sax bal filterka iyo waxa.
Warniyo, anigu habeertay Baariyey lama baxdee, magacan Baariyey koonfur bay kala timide.
Waaryaale, lacnatalla calaykum, furuqya furuqda dhashay deeg reerka ka dhamaada, maxaa idinka qaldan?
War fuulka gabadha waa Garxajis oo soo Garxajis maad ahayn habaryarta.
Wasalinka marfashiish maraafiish fadhiye fataalin yay ka dhamaada reerka, maxay ahaayeen?
Manaalay ay saliidda iyo Wiswis family ka soo furo, qol ka soo furo hadhow.
Reer masaakiina waxaan ku wuri an tani waxay ka timi meel lagu ba'ay Boosaasiyo balaaya ka timi, saas u taqaana waa bax.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Usulow, mar dambe haddaad abtiyaashay kusoo kala qabatid, doqontii abgaalaheed baan ka xirayaa. Ma garanaysaa?
Wadgal, wadgal, yaana waxba lagu qaada, wax lagugu soo qorin, lagu soo dhiirigelin.
Hadda ka fogow.
Wadgal.
Abtiyaashay hiidkii baa gaaray.
Hadda habayarta, hadda habayarta meesha saaran.
Nimankaa meesha saaran leh wax ka dhib badan.
Bilyandhaar may maqlaysaa?
Walaa horta niyo maanta kiis culusaan maanta niman kiiskaa culus waa kiisaan sugayn aniga Miya Cabdi iyo kiiskan waa kiisaan u baahanaa.
Horta bilyandhaanay, gabadhan Baariyey maxaa isku tihiin?
Ma aqaani, weligeyna filinka ma daawanin, weligeyna filinka ma daawanin.
Isku sanba ma tihiin? Miyay ku sheegan rabtaa macnaha? Hadday filter bootar bay marsatayba, laa xawla walaa quwata.
Labada daan waa iskaga egyihiin, labada daan ma ujeedinaa labada daan waa Haa walaal, soo dhawaad.
Walaalo, may maqashaan hadda?
Qadka ebirka ah.
Waan dhownay walaal, waan dhownay walaal, waan dhownay walaal.
Ee walaal, muudaa ku jirtaa, qof muud ku jira soo
Waa la maqlaa Gurceelo, waa la maqlaayo kiiskaagu.
Waxaad weydiisaan hoosta laga maqlaa hoos.
May, muudku ma jiro hadda, muudku ma jiro.
War soo dhawaad in adeer, soo dhawaad, soo dhawaad saa. Maasha gabadha aad iskugu egteen, labada daan waa
Waan dhownay.
Ii kaadi marka.
Weydiiyaa nin
Gurceelo, may maqlaysaa? Ii kaadi, anaa wareysanaya marka. Baariyey, maxaa isku tihiin?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bilyandhaan maxaa isku
أي فاتح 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 أنا أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. فاتح أنا أخي إلى أمراض الولاية. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم. بو إلهي حاجتها fududeeyo, Ilaahay xaalka aan meesha u joogna ha fududeeyo, Ilaahay ha saqiro wixii Ilaahayna sulansiiyo oo saxa Allahna waafajiyo idinka Ilaahay sida wanaagsan wax ku dhammaadaano idinka Ilaahay intaanan kiiska gelin.
Aamiin, aamiin.
Nin oo wiil yar ka xanuunsan yahay ayaa wuxuu igu yidhi, Daahir, faatixada iga soo akhri jameecada, 10,000 oo qof haddana daawanaysa, inuu wiilkaa iyo asaga Ilaahay caafimaad siiyo. Aan hal mar faatixadu markaa kadib kiiskaan gelaynaa. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله caafi. Wiilasha Allah ku caafiyo, adiguna Allah ku caafiyo idinka Ilaahay. Irsaaqad waasacana Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Wixii shar iyo shaydaanna Allah kaa qaado, wixii ku jirkaada ku jira jinna Allah kaa saaro, wixii il bani aadam ku gala Allah kaa saaro idinka Ilaahay. Intayna halka joogtana cimri dheer iyo caafimaad Allah na siiyo.
Daahir xidigta soo qabo, u degaya xidigta.
Maya, iska saara qofkan gudbina. Cimri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo, cibaado suuban Allahna siiyo, ee waalidkiina Allah u naxariisto, awlaadda baar Allah nooga dhigo, irsaaqada waasac Allah nooga dhigo, ee cibaado suuban Allahna siiyo idinka Ilaahay. Waayahay.
Aamiin.
Waayahay.
Aamiin.
Waxaan rabaa Bilidhaanay.
Aamiin.
Bilidhaanay, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Bilidhaanay, Xogtaadan soo aruuriyey, aadaa u shakisan tahay. Waxaan soo ogaaday inaad reer Burco ahaa jirto, Burco joogi jirtay. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto meeshii leeda Boosaaso. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo aan qiimeeyey xalay maamadii aad dhehaysa hooyaday waaye, waa sukii fiiriyey.
Hal mar een Daahir Diini ma wacan karaa? Adoo
Celi, manaag soo celi, manaag soo celi.
Maya, iska saara, anaa soo celinaya. Tiimka kale u jiraya.
Dhimala waa lagula joogaa baqine milidhaan soco.
Haye, soo qabta halkaas manaal kusoo bedela. Marka arrimahaas oo dhan iga jawaab hal mar. Bildaanay, ma ahayd reer Boosaasood ma ahayd?
Aniga Boosaaso maba tegin dee.
Xagee joogi jirtay?
Xagee joogi jirta maxay tahay? Ani naag reer Puntland ahaa, anoo yaraana Sacuudiga aada, Sacuudigaana kusoo koray.
Maya, Puntland xagee ka joogi jirtay?
Garow waa joogi jiray, aa kusoo koray.
Okay, Burcawliga ma tagtay?
Burco?
Ha.
Ani ma xasuusan kari, anidii qof wadamo badan tagtay aa ahay. Burco, Hargeyso, Jabuutiya, wadamo badan ay tegay way jiraan.
Okay, waayahay. Ma noo sheegi kartaa sababta haddii gabadha qiyaada ay ku dhashay ay gabadha Kanada joogto ay mataqaanaa aysan kuu soo korin ood Garow uga soo korto? Ma noo sheegi kartaa?
Dee habareeya ma jeerteena. So isku hooyo dadka ma noqon karaan. Hooyo ayeeyadii Caasho Ducaale, Ilaaha u naxariisto, ilmo badan ay dhashay oo reer Faarax Caddatimo xun la dhahaayo. Waa dad reer Mahada, reer Cabdi Aadan ah, waana dad reer Garoowa ah.
Okay, maamada aad tiri waa hooyada yaa la hadalnay.
Hooyaday keligeedaa Dhulbahanto ka ah hooyaday keligeedaa
Maamada may maqlee, maamada Dhulbahantaha tiri hooyaday waaye, xaladada u diray, waa lala hadlay, dad is yaqaanaan, waxayna tiri haddii ay dhaleen ha wataana dadkaas, ani ma rabee.
Ma dheheen, mana dheheyso, waxaas waa sheeko.
Codkii ma keennaa?
Hooyaday oo nolosheeda TikTok dee waa laga yaabaa way isku kalsoon tahay, kalsooni darteeda inay hooyo waa qof iska fani ah, yacni waxaa laga yaabaa kaftan camal inay u tiri, haddayba rabaan ha wataan, kaftan ahaan inay u tiri.
Okay.
Laakiin ani hooyaday dhashay oo weligeed allaha TikTok imaanin u imaada darteyda, muhiim yaa inay hooyo kaamirada furato? Muhiim maahan. Hooyaday way isku kalsoon tahay. Daahirow, xalana waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegaya. Anaga dad la yaqaano oo reer Shiro Talyaani la yidhaahdo, reer Laascaanoodaa nahay, ma fahanti? Reer abtiyaashay waa dad aab.
Waxaan rabaa labadiina yaa waay qofka oo qaylida kaa geerisiyaa waay, qofka dhegahana jibiyaa waay labadiina, qofka oo buuqa ku furan yaa waay labadiina, noo sheega.
Ani waa ciyaalka waay, Daahiro, waa aamusiyey. Marka fiiri. Aniga
Maya, codaa furan, meelaa furan la daawanaya, waxbaa lagu ag daawanaya.
Ma aniga.
Maya, maya, ani dhankeyga miyaa?
Daahir, intaad waraysanaysa inantan baariye muudka galdhe.
Baariye sida mudka loo galo.
Ah, Gabadhaas marka Daahiro, anaga dad sheegata ah ma nihin, qof oo lasoo seexis oo bilaa ehelana ma ihi. Reer abtiyaashii adduunka gees to gees aa laga yaqaanaa, ma fahante?
Okay, waayahay.
Abtigey Maxamed Shiro Talyaani waa ninka SYL Soomaaliya injineerka ka ahaa. Hooyadii adeerkeed waa ku-xigeenkii, waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi, waa aniga awowgey. Marka maxaa laysku hayaa oo been ah meeshaan? Ani dadkan ma aqaani, imana dhalin. Isaaqna aniga fir iyo farac iima gelin. Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Shaanshi iska dhalaa ahay.
Okay, waaya. Aniga waxaan hayaa xog ku saabsan in lagu sixray oo qof sixran aad tahay oo wadnaha lagaa qabtay oo isbitaal u gashay oo dadkii aad kala aqoon la'dahay. Wadnaha ma ku xanuunay? Wadnaha ma la'da?
Aniga wadnaha waa ka jiranaya, waa runtaada.
Okay.
Waana Waa runtaada.
Okay, jooji, jooji. Jooji.
Laakiin hooyadii yaa isixiraayo?
Okay. In lagu sixray ma lagu sheega oo sixran tahay ma lagu sheegay?
Haa.
Ha, neef ma qabtaa?
Ani waxa ii yaalo fiidiyooyada TikTokgayga, ani ha ii soo raacine.
Waa ku weydiiyey, Neef ma qabtaa, haye maya?
Waa qabaa, haa, neef waa qabaa.
Reerkaanuna waxay dhaheen gabadheen neef bay qabtay.
Haye, waaye, okay, iyaga maxay caddeynay haystaan ani inaa gabadhooda ahay?
Okay.
Intaasaan.
Ciddan waxay diyaar u yihiin in DNA lagu marsiiyo, diyaar muuta?
Ani marka mawcelaa ahay markii DNA ah mise qof iska shakisan Ahay Daahiro.
Aniga fiiri, iska dhaaf.
Bicaqlik Yani.
Aniga fiiri, arrintan aniga saa u mahadsantaa ku arkaa, saa u walaacdaa arkaa shala markii islaanta hooyada soo
Ani haddaan mahadsanahay, qof ani xanuuno badan laga sheegay ahay, qof la sixray ahay, qof oo il bini aadan ay ka badbadatay ahay. Way dhici kartaa dee intaas inaa la mahmahsanahay, laakiin ani wallaahi bilaahi italaa kutubaa gacanta gelinaya. Ani ciddaan ma aqaani, weligeena filimka ma daabanin. Uqsum bilaahi, reer buuxaa ku jira, ubadkayga Allah iga qaada, ma aqaani ani dadkan.
Okay, xalay nin baa qofaa la hadashay, waxaad ku tiri inaan wax kuu sheegaan rabaa, arrin sir ah.
Yaa ku dhahay?
Qofaa ku tiri xalay, anaa hay codkaaga, qof waxaa ku tiri xalay inaan wax kuu sheegaan rabaa, ay ku tiri ama iduube.
Cabdiriil yaa ku dhahay?
Waxaa rabtay inaan u sheegtay maxay ahayd marka?
Cabdiyo, adina noocaas ma ahayd, walaahi bini aadan yaa
War aniga maaha, war aniga maaha, war aniga maaha, daarda madaxa ii gelin gabadha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Yaa ana qof kale
Warkii waa gudbiyey, warkii waa gudbiyey.
Aniga maaha wallahi.
Fiiri, xalay saddex jeer waxaa rabtay inaad kiiskan aad caddaysato oo sheegato, waxaadna ka cudur daaratay sida codkaada ka cad, aad tiri ilmahayga ma raba in iga naxaan, wax kaa naxay ma leh, waxaan rabnaa DNA inaan ku marsiino.
DNA ma maraaye. Yaa awood into ii leh intu igu imaado gurigeyga? Yaa aniga aa lahaayaa dhex taaganahay. Naag meelahaas oo ku rafaadsan oo jiingadaha deganna ani ma ihi, alxamdulilah. Dabaqi ani aa ku dhashtay, hooyaday lagu qabayaa ani deganahay. Shisheeyana ma ihi, sharaftaydana yaan meel looga dhicin ani, ma fahanteen? Fuustooyinkan iyo waxaan layga daba wadana ani ha layga joojiyo.
Okay, xalay dhowr jeer dhegeyso.
Gabadhooda Naagaa haddaay ani qolkayga iigu imaado, waxay sheegtay gabadhooda ani inaa u ekahay. Yes, bini aadanka waa isku ekaadaan, Daahirow, laakiin ani gabadhooda
Horta kale kale horta acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illahi rahmaani rahiim, la ilaha illa huwa al-qayyum, la tuqaddimu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. كبحة كبحة كبحة، وهي كجرة كبحة، ايش بني ادم، كبحة كبحة، ايش فاتحة فاتحة كمرة بعد نو اخري فاتحة نو اخري لما انت. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل dhan waa qaabsanta eber weyn il iyo sixir la isku daray. Bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أي هذا نلا هذا.
Daahiro, warkii
هذا نلا هذا.
Hore iyo caadiya iska.
هذا نلا هذا. Ha maxay doonkaa faataxada ku tufno qadka hadlaa muxuu ahaa? Ma xaggiga mise waa xaggeeda?
Ka wareeg hal mar, Daari, waa ku tufeynaa.
Xaggeeda.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas.
Waxay yar ukaadi.
Intahay faataxada markaan akhrinay.
Dairo, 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 may maqlaysaa?
Markaan ay tilkursigii faataxada ku akhrinay, maxay tahay wax isbeddelkaa dhacay?
Ukaadi, Dairo, may dhacdo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal fiirsha, waa sixirkii iyo jinkii iyo balaayadii oo dhan baa hal mar hawada ka baxday.
Sheekha sheekha fuufaaye.
Innaa
Inna lillahi wa inna ilayhi wey, Daahir, maaha ilaahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaahi maaha, waa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun wey.
Wariyaa Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdullaahi
Saniga garmaleelay noqday.
Sheekh Cabdullaahi Garre, Sheekh Cabdullaahi Roodhile, meel fadhiiso. Waalida Dhulbaantaha ila soo doonan. Suuq Bacad soo dhawow, Suuq Bacad soo dhawow.
Waa dhowahay, Daahirow. Gabadha su-aasha waxaa ka qaldanba horta gabadhan adeeradeed aawo, Daahirow? Hooyadeed iyo waxay ku meeraysanay dhinacaas oo dhinaca hooyadeed, aabaheed, adeerkeed aa laga rabaa gabadhan shaansho soo maha.
Haa, ma sheegayso, ma arag cidda qaraabto
Ma sheegayso. Fiiri, cidda shaanshidaan rabnaa annaga, maba rabnaba abtiyadeed iyo hooyadeed waxa la dhashaa bareeryaasheed lama rabo. Waxaa la rabaa dhinaca aabaheed dadka imaadaa la rabaa.
Gabadhi hadda markaan hadda markaan faatixada ii ku akhriyay ayatul kursiga.
Daar calas.
Waro aamus.
Maqlaysaa?
Sharaab.
Maxkamaddu waxaad moodaa fiiri ukaad inaad ukaad
Adeerkii hadda inaa kuu soo kiciyo ma arabtaa? Hadoo
Annaga ka hadlayna, ukaad horta mud eagle, mud eagle.
Ku dhacay ku akhriyo faatixada.
Mud eagle. Daar calas oo mud gal deniyo, waxbaan kuu sheegaynaa. Gabadhaanu hadallada iyadoo ay leedahay oy ka hadlayso waa in la xugmiyaa. Fiiri, Dadka kalena waxay ku hadlahayaan iyaguna waa inay sheegtaan gabadhan waxa ay ku haystaan say tahay, laakiin ma ahan inaan ayada hadalkeeda annagu aan la doodno, ma ahan. Waxaa loo baahan yahay labada reer inay meeshan ku wada hadlaan. Reerka gabadha kale waxay ku sheeganayaan xilliga ugu dambeysay, waqtigay dhalatay.
Hadalka Aniga halay siiya, laga soo dhexgelin, please, halay siiya hadalka.
Laakiin maxkamadda gabadhan yaysa xoogaa dhinaca aysa ugu u janjeerin.
Waayahay, aniga Sheekh Afuuf haddaan ahaa Madaari Cabdulcali Soo Roblagaadal haddaan ahay, halkan aniga culays weyn ayaa iga muuqda. Culayskan oo ah wax reerkan gabadhooda looga sexray waa hore ilaa haddana socda. Reerkaasi shalay markay i yimaadeen ilaa maanta ayagoo New Hargeysa jooga oo magaalo oo G5 ka shaqeeyo oo G4 ka shaqeeya oo internet noocii ugu dambeeyey ee Telesom uu ka shaqeeyo, ilaa maanta ilaa shalay dadkaasi qoyskaas gabadhaas say ula hadlaan waa loo diiday. Markay soo galaan jin iyo sixir iyo balaa lagu furayaa, ayaga dhammaa dhegaha kaa maqli maayaan. Waxay ku leeyihiin markay kula hadlayaan, yaah yaa waaye, haah waxay tiri hoo, ayagaa sheekaysaay. Waxaa kale oo dhacday, markay soo galaan qadka ayagoon guriga dad la joogin waa lagaga buuqayaa, buuqaa ku furan, buuq ayaa ku furan. Arrintan arrin cabsi cabsina weeye. Ciddan weerar xun ayaa ku socda, xitaa looma ogola inay social media ka hadlaan. Waayo aragnimadeeda qaata, hadalkayga rumaysta. Qofkii aan rumaysanna berri buu ogaa doonaa. Ciddaan dhib weyn baa haysta, culays weyn baa saaran, ha la soo qabto. Ayagii baa gabadha ka maqnayd, ayagii baa la rabaa inay wada hadlaan. Anigu gabadhan waxaan ku qasbayaa inaan DNA u marsiiyo si aan loo kala baxo. Gabadhan wax igama diidi karta, adeerkeedan ah wax iga diidi karta male. Ha la keena ciddii aan la heli karinba manaaley, ciddii baa horta culays saaran.
Daahiro, Hadda way soo qorayaan, soo qornaa balna inaad raadha saakan oonu sheeg. Waxaan ku iska soo hagaajiyay reerkani waa taqaanaa internetka Hargeysa, waa sidaad sheegtay Daahiro, mar alle iyo markay soo koraan unba wax dam ka odhanaya reerkii.
Reerkii culays baa saaran, waa
Culays bay laftigooda saaran.
Waa la soo qabtaa.
Reerka quraansaar bay u baahan yihiin xaqiiqdii. Naa bal soo qor.
Adigu hadda maxaa iska dareentay bildaa markaa faatixada ku aqriyay saliga nabiga? Maxaa iska dareentay?
Nalkii baa dam ka dambayda miskiinta.
Maxaa iska dareentay? Waxbaa saaran, acuudu billaah. Fiiri bilidhaan, maxaa iska dareentay? Korkaa jireecay ma ka kacday? Ma jaraysay? Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War weerar xumaa nagula hayaa, wallahi weerar nagula hayaa. Waa baaba'an annagii baa 12-kii naftaa iga dhacday. Ebow yaalo qofka Soomaali u talisa, qofka Soomaali madax u noqota.
Ayaa raadiyaan.
Meesha yartaa helaan la waashay, maskaxda ay qaraxday, waa waashay. Bal qofka Soomaali weyn tiraahdo wada hogaami way waalaysaa. Mid baa ii yimid, koronta ay u dhigto, lugtaa ka jabay. Mid kale Mid kale ay tiri cunugeygii mooto nin dadasii.
Dairo fiiri, Dairo fiiri.
Mid kale ay Alaabaas akulunti waa la heestaa.
Maqlaysaa? Dairo, waxaa la rabaa reerka gabadha Dairo, reerka gabadha haysta inay qad 5G haystaan, Somtel bay haystaan, ha soo fadhiisteen.
Nio Dairo.
Cidda waxaan weydiiyey, ma waxaad joogtaan baadiyaha Hargeysa? Mayay dheheen, waxaan joognahay dheheen, waxaan joognahay dheheen New Hargeysa centerkaan deganay dheheen.
Weliba Daahiro, maanta waxay sameeyeen internet kale ayay ku soo shubteen, haddana waa tan reerka waxba haysta waan yaabanay.
Reerkaani maxaa looga qaaday? Ma ciyaar ciyaar oo qabtaa? Reerkaani waxbaa loo adeegsaday gabadha qurux.
Wallahi waxba haysanaa, bal soo qor baariye walaal, waxba idinka qal xitaa qur'aanka baariyadan ay la baxeen.
Nio Dairow, Dairow, hadda qur-aanka markaa akhrisay gabadhan wejigeeda iyo baadhigeeda wuu isbedelay iyo like say u ekeed. Hadda biyay cabaysaa, waxaynu u cabaysaa xoogaa pressure saaran. Horta gabadhan culayska annaga ka sheekeynan culaysa ahayn wuu haystaa horta. Gabadhan baadhigeeda markaa fiirisid wax waxaa jiraan in la ogaado ay diidan tahay jiraan. Daahiro, cawda anna taas iga qor. Wax kale aa soo baxayaan haa.
Waa faham, waa faham. Gabadhan xalay
Maanta Dairo barbaran weyn baa haysta, si fiican u wareysta ama family ahaan ama
Gabadhan xalay waxay la soo aashay Cabdiriyal, waxay ku tiri inaan kuu sheegaan rabaa ama iduube inaan arrin sir kuu sheegtaan rabaa oo ku saabsan kiiskan.
Ilaahow haddaa qof dambe aamino jiis iga al al al
Yo, Dairo fiiri. Dairo fiiri.
Ilaa
Ukaadi, ukaadi. Isdiyaari.
Manaalay muudgal, manaalay.
Neo Dairo, maxkamadda ilaa hadda wallaahi aniga laftirkayga waxaan ka dareemaya ka wasiir ahaan inaad dhinac u badan tahay. Neo gabadhan halkaasay fadhidaa, hooyadeed baa jooga, walaalkeed baa jooga, faamilgeedaa jooga, umulisadeedii baa la keenayaa.
Maya.
Reerka Isaaqa ah oo gabadhan meesha codku ka xun yahay oo Hargeyso horumarsan oo qoka sheeganaya jooga. Neo inta soo fadhiistaan gabadha wax caadi ah ku sheegteen. Adiga Daahir Cali Suna charge gabadha qof keliya ha charge garayna, labadooda isku dhegeyso. Markaasaa 13,000 oo qofna way dhegeysanayaan.
Wax yihiin.
Aya, adiga gabadhaan fiiri, gabadhaan xalay way caddeed inay shakisan tahay oo ciddaan aaminsan tahay inay dhaleen.
Gabadhan dee Buuqa ku furan hadda istreesanta waa artaa, buuqa ku furan waa qof la haysto, waa gabar afgaaban, waa gabar cadcada oo
Maya, laakiin xalay inta soo wacday waxay kugu tiri inaa arrintan kuu sheegtaan rabaa runteeda ama iduube taasi nafteeda shakiila.
Mama, ima dhihin, ima dhihin, ima dhihin, ima dhihin.
Waa tanaa ciidanka markhaatiya, waa tan wax been mataqaan, bildaan been mataqaan.
Wallahi inaysan idhihin billahi beena gabadha.
Bilidhaan magu tiri kuma dhihin.
Annagana baashan meel kale ha u wareejin.
Anaga sheeko kalaa ka wadayde.
Wareedha wardairo may maqashaa?
Ha.
Adigu maxaa doonaysaa walaal inaan kuu sheego inankaas Axmed ay ku qoran tahay.
Dee horta bal kiiska aynu gudagallo oo labada dhinacba isku dhegaysanno.
Yusuf.
Hadalka faraha badanna aynu yarayno. Labada gabdhood bal warayso, labada gabdhood maxay isu yihiin?
Daahir loo daayaa waraysta, sax waa runeena miya.
Horta gabdhaha labada dhinacba warayso, waanu ku dhegaysan.
Waaya. Haddii reerkaanu teleefonkooda uu shaqay waayo, kiiska waa joojinaynaa, waa laalaynaa.
Uu shaqaynaya hadda dee, Daahire la hadal waka waa okay hadda.
Walaal, waan kula hadlayaa Daahir oo Waad ujeedaan malaynaya.
Soo fiiri, reerku hadday wax sheegan waayaan oo si fiican ay u garbixi waayaan gabadhan, maxkamaddu waa inay mayrtaa iyo ummadda Soomaaliyeed
Dee walaal haye maxaa la odhan jiray inankan?
oo laga galay la garbaxaa.
Muudka ka gal hadda u
Waxaan rabaa gabadh yidhaahdo Hoodo Faarax shalay.
Walaalo Daahir, Daahir.
Shalay hooyo markay gabadha aragtay way suuxday, way dhacday. Sayta xaaladeeda?
Sax.
Xaaladeeda sayta?
Qofaa soo garaacaya.
Markaas.
Sax way, haa walaalo, haa.
Marka hadalka bilowno balaaya imaanaysa. Waa sixir, dad sixir lagu- ciddaan waa sixiranta, ciddan waa la sixray, ciddaan ma noola isa.
Walaal, haa, shalay hooyo way xanuunsatay, kastoo aragtana way xanuunsatay, taasi waa caddaan weyn.
Hooda caadi khadka u hagaajista walaal, dheherkiisa joogto halkiisa kii khadku caadi yahay dee caadi u hagaajista, telefoonada iska xidho caadi tiim wixiina u dhiibta kiiskiina.
Haye, may maqlaysaa hadda? May jeedaa waaye?
Waa kuu jeednaaye, hooyo say noqoto hooyo shalay?
Hooyo walaalo, maantana wallaahi way xanuunsatay oo inantaa way ogeyd, maxay tahay, hablo badan baa ogaa. Xalayna waa habeen horena waa tii xanuunsatay. Macnaha iyadu de waa qof qofkeedii maqan yahay, waa qof maad aragtay 11 sano baadidoon ku jirta. Waa dareemi kartaa hooyo ilmaheedii aan geeri ku ogeyn, haddana dee social mediada cid kale haystaan ku aragtay, waa dareemi kartaa xaaladeeda.
Markii ay gabadheeda aragtay maxay dareentay hooyo markaa la sheekaysatay? Beer wax dhala weeye.
Wallaahi dee koomay gashay oo anagii waxay tahay kiniinkii dhikarkaan soo qaadnay, waxaan geynay dhakhtarkaan geynay, faleemaan kusoo xidhnay. Alxamdulilah hadda way ladantahay, alxamdulilah way fiicanta hadda.
Okay, hooyo maxay kuu sheegtay ay gabadhan ku tuhmaysan inay gabadheeda tahay?
Waxaanu ku tuhmaynaa walaal, hooyaba maaha, hooyaba maaha. Aniga igan kula hadlaya, qof waliba walaalkii uu garanaya day.
Haye.
Annaka inantayada iyadoo yar dee dumarku nagamay kaxaysanin.
Haye.
Ayadoo yaroo maaragtay qof ilmo sacod baradana lagama kaxaysan, ilmo 2 jano jira lagama kaxaysan. Inantaa weyne dumarka maaragtay maxay tahay jareertiisa ku jira hablaha kale la saaxiibtay, maxay tahay raxan weyntaa la saaxiibtay ee dee maxaa tahay raacday, markii dambena wax laga qalday saa ay ku hor fadhida dee wax ka qaldin adigu baad arkayso ayaan baan arkaynaa walaalo. Boosaasa markay tagtay ayaa noogu war dambeysay, nala soo hadal noo soo maanta boos tagtay noogu dambeysay.
Waaya.
Markii dambena waa naloo sheegay inay Sacuudi tagtay, inay ilma dhashay waa naloo sheegay, laakiin cid noo daba bixisaanu weyni.
Waaya. Gabadhan xalay laba jeer waxay rabtay inay xogna siiso, informationna siiso, waxbay qarinaysay, laakiin ciyaalkii ciyaal bay dhashay, hooyo weeye. Waxay u baqaysaa in ciyaalku ay ka sasaan haddii wax badan ka hadasho. Midda kale gabadhan wadnaha la fariisiyey, waxbaa lagu sameeyey, wadnaha dhacaya. Ayaa hore dhakhtarka marka la geeyey waxaa la yidhi wadnaheeda dhan ba xinjiraa qariyaa la yidhi. Markii la quraan saarna waxaa la yidhi wadnaheeda waxba qabo, way fiicnaatay.
Sax.
Ma fahamtay? Gabadhu maskixiyan xalay waxaan keennay maamada dhehiis waa ay dhashay, labada gabdhood islaagay ahaayeen, isku da' ah. Oo waxba kala weynin.
Annagu waan arkaynaa.
Soo ma arag xalay?
Aad aad.
Macnaha gabadha ay leedahay waa ay dhashay, hal marna hooyo isma dhihin, sida laba gabdhood saaxiiba camal ay isku ahaayeen xalay.
Anigana hooyaday markii indhaha ka qaado Iyadoo dhan wadnaha dhacaya.
Waxaan kaloo ku hayaa cod. Waxaan ku hayaa cod maamadaas gabar kale dhulbahantaa aan u diray, cod ay ka soo duubtay ay leedahay hadday doonaan ha wataan qushigood.
Sax.
Hooyo miyaa dhihi kartay gabadhayda ha la wato?
May.
Hadda iyo dan hadalku wuxuu ku gabagaba yahay maxkamadda tigidkeeda ka bixinayso DNA baa la marsinaya mise Hargeysan keennaa gabadha?
Hargeysa haddaad noo keentana walaalo waa asxan.
Haddii annagu aanu tagnana walaal waa asxan. Annagu mar kastaba waxaana dad inantoodii ka maqan tahay, mar kasta waxaana dad dhibaataysan, mar kasta waxaana dad 11 sano baadidoon ku jiray, haddana baadidoonkii waxaan kuri kiun saaran. Inantana waxaa weeyaan inay dhiyaanad ama noo marto. Yacni horta waxa weeyaan qofka Daahirow waxa weeyaan dee qof dad waaweyn baynu nahay. Soomaalidu waxay tiraa waxaa laguu sheegaa maankaaga la kaasho.
Waaya.
Inantan annagu bal inaanu reerkani inaanu qasbaynaba ha naga soo qaadaan, inaanu ku annagu si kale ugu dheganayba ha naga soo qaado, xitaa foostadii sheegayaan ha ka soo qaadaan. Adeer ma jiro miya? Maanta aniga haddii lay qabsado waxaan ogahay inaan adeer hadhayn oon abti hadhayn oon walaal hadhayn oo dee dadkayga intay bartaa yimaadaan runta laga sheegayo.
Ha.
Laakiin annaga gabadh odhanaysa kamarada ma furanayo waa gabadhaasoo quraatay, nin aan af Soomaaligiisaba fahmi weynon, aana xitaa isku diin iyo isku af Soomaali midna aanay hayn.
Ninkaas ninkaas waa ka shakiyey, ninkaas waa ka shakiyey indhihiis.
Oona isku dhaqan iyo af Soomaali midna hayn. Waxaa weeyaan iyo gabadha aan kamarada furanayna inantaa
Wardaayro, may maqashaa?
Ha.
Leo, laba su'aalood baan ku weydiinaya gabadhaan rabaa inaan su'aalo iyadana weydiiyo.
Haye.
Gabadha waxaan weydiinayaa, gabadha maxay isu yihiin iyada? Ma isku hooyo isku aabba?
Waa ilma
Walaalay.
May, annagu habarwadaag baana walaalo, labadeeda hooyaa walaalaa.
Waa tawxiidka naga dhexeeya, isma fahmayna iyaga. Aniga habar wadaaga dhahna, ilma habreedaan dhahnaa.
Habrowdaag.
Labadeeda hooyaa walaalaa.
Gabadhan hooyadeed ma soo saari kartaa sawirkeeda?
Shalay lee kusoo fadhiistaba.
Yani anigu labada gabdhood baan isku fiirinayay.
Yaa walaalo.
Markii hore waxaan u malaynayay labada gabdhood inay walaala yihiin. Labada gabdhood baan isku fiiriyey. Labada gabdhood dee isku sanna ma aha, Iskumana eeka.
Dhegeyso. Dhegeyso. Aniga iyo walaalkay Xasan ayaa isu eg, walaalkay Xuseen iyo aniga laba qof baan kala nahay. Dadku isu ekaadaan ma aha, midna hooyadu raaca, midna aabbuhu raaca.
Hooda waxaad ii weydiisaa labada hablood ee walaalaheeda mid soo fadhiisi bal.
Caaw bal gabdhaha.
Haa, mid soo fadhiisi kuwa la dhashay.
Ha.
Si bal isugu fiiriyo.
Waay waay, waa la helayaa, waa la helayaa.
Gabadha yarada caawa lahayd walaalaan soo fadhiisi.
Midda kale gabadhan, midda kale arrin baan ku hayaa sira. Gabdhahan kale ma jecel yihiin dhegeysiga gabayada iyo heesaha? Ma jecel yihiin? Gabadhaan gabayada ay dhegeystaa, gabayada ay jecesha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War mi waalay waxay heesaha ma jecel yihiin?
Ummadda Ilaahay abuuray, Daahirow, isku dabeecad maaha.
Haye.
Anigu ka hooda ahaan heesaha waan dhegaystaa, reerkaygana wax dhegaystaa kuma jiro, hama hablaha ayaga wax dhegaystaa kuma jiro.
Tan ma
Hal mar, hal mar aa iniga dhex galo adig.
Maxkamadda waa waalatay. Maxkamad laisleeyahay heesaha ma jecel
Walaasheed u dhiib gabadha, walaasheed u dhiib gabadha.
Shaanshi oo jecel gabay ay dhegeysato buya ma maqashay? Shaanshi gabay.
Damba daayro macquul ma wax caqliga geli kara loo keen dembi weligay ma maqal.
Gabadha u dhiib walaal.
Heesaha ma jeceshin iyo heesaha waa jecel lahay.
Aniga maya, suga, suga, su'aal.
Shaanshi oo gabay oo gabayga dhoodaan iyo dhegeysanayso iyo aadan carab kaaga sheekeynayso.
Qabiil Soomaaliyeedoo
Horta Bilyandhaanay, horta adi intaa ku dhalato, horta intee laguu sheegay inaa ku dhalato? Horta su-aasha la weydiiyo, horta intee lagugu dhala bidhaanay? Maxaa laguu sheegay Bilyandhaan? Intee ku dhalataa lagu dhahay? Goormeen dhalataa lagu dhahay? Su-aashaas horta ka jawaab.
Kaagama jawaabayo, adi kumaba aqaani.
Okay, Daar Calasow, su'aal kale rabaa inaan weydiiyo gabadhaas Hooda ah oo baariyey.
Haye, haye, soo daa walaal. Soo daa, waan ku maqlaa.
Okay, gabadhan meeshay ku nooshahay, qaabkaad ku soo raacdeen, dadka informationkeeda inii keenay, sidaad ku raadinayseen, horta noomaada sheegin. Sidoo kale dadkii la dhashay oo walaalaha ahaa, adoo ilmahabreed aad tihiin, sababta ilmahabreed baa anagu dhahnaa, laakiin waxaa dhahday adigu maaqan waxaa dhahdaan, sababta aad ku raadinayso oo ayada dadkii walaalaheeda ahaa oo la dhashay oo aabaheedkii hooyadeedkii aadan u keenayn oo samayd soo fadhiisanayn maxay tahay?
In yar dhegeyso walaal, anaa kaaga taas anaa kaaga jaahil saaraya. Inantan anigu waxaan u raadinaya inaan habarwadaagnimo macnaha ugu raadinaya waxa weeyaan maaha inay cid la'aan tahay. Waxay la dhalatay saddex hablood. Horta inantan dad yarow marka horeba hooyadeed waa dad yarow. Waxay la dhalatay ayada mooy, horta waa afar, ayada mooyaane saddex kala hadhay. Taa marka laga yimaado waxa weeyaan inani horta way qalanto, waa mul imaka shan cisho lix cisho meelahaasay qalanto. Maalmahan iyada aan aragnay, aanu helnay, aanu baadi doonay maalintii horreysay, maalintaas laga soo saaray dhakhtarka, waa mula, way qalan tahay. Inanna waa tan la taagan imika walaasheeda waa tan ag taagan aniga. Inantan aabaheedna wuu dhintay. Haba si haatee waxaa weeyaan haddii adeeradeed la doonayo iyo haddii walaalaheed la doonayo intaba waxa weeyaan maxay tahay waa la helayaayo. Dee waa dad inan cid ka soo jeeda weeye.
Way ooyeysaa gabadhii, way ooyeysaa hadde. Taleefonka maxaa loogu sheegay?
Daahir, maanta dhan inta saa soo wada kolba su'aal haddaad weydiiso.
Horta anigu mid baan rabaa inaan sheego.
Anu mid baan rabaa inaan sheego.
Mi Cabdi iyo waxaan rabaa inaan mid yara sheego.
New gabadha markaa wejigeeda fiirisaan, Ilaahay idinku dhaari mashaashiyo.
Inaad haye yara sugaan wax ku idin yara sheegay.
Shaashi ma shaqo kuma shaashi shaashi.
Walaal adigu hooyo inanta walaasheed u dhiib telefoonka.
Wallahi gabadha shaashi ma wallahi.
Walaasha soo fariisi balahooda.
Dhiig shaashi.
Ayo, waa tan walaasheed la hadal.
Dadka commentiga raba inay qoraan oo membershipka taabsada, meesha loofka taabsada, lacag la'aan weeye. Loofka wada taabta, membershipka kor u qaada si commentiga ugu qori kartaan oo ay kuu furmo.
Iskugu eegin daawo.
Ma iskugu egyihiin daawo, Daahir?
Innaa lilaahi.
Indhaha fiiri.
Waaba la kala jeexay.
Indhaha.
Ah, isma dhawa, isma dhawa.
Iskuma dhawa.
Ilaahay ka cabso.
Inana mayka bay marsantoo nal baa ku
Make up wey, make up.
Maya.
Mayka ma marsane.
Maya, Maya,
Naga daaya baasha.
Maya.
Labada qof isma eke.
Fiiriya, maya, indhaha
Maba la kala yaqaani.
Baararka indhaha labadooda fiiri.
Meesha waxbaa la baaray, maxaad la wada qaylisay?
Maya.
Bal yara suga.
Indhaha baararkooda fiiriya horta, Daahirow. Labada indhood baararkooda waa dhaadheer yihiin labadooda. Indhaha baarkooda iskaga Indhaha goday ku wada jiraan, sankooda waa wada dhaadheer yahay.
Haye, godkana fiiri, indhaha godka ku wada jiraan.
Tan waa buurantahay, tanna waa caato. Differencega saas.
Daahir, inantan wareyso intan inta.
Naagtaan oo balyadhaan waa naag nimcaysatay oo lacagta adduun ku fadhida.
Aan si fiican baan u korineeyey gabadha, ha cawrine, bal Warayso gabadha kale.
Baa u shidan.
Leen baana u shidan ee filterna u saaray, tan filter male.
Filtarna wuu u saaran yahay inanta.
Leerka waa damiyey.
Layrka ma ee quruxda hooyadeed bay ka dheesh ka keentay, annaga ku dhalay.
Leerkiyaaba damiyeyba, suga.
Mid Cabdi usuga, arrin baa la yar baadhaya.
Midda kale, gabadhaan war aniga soo ma arag inaan ciddan wax weydiihayn.
Maxaa iga
La aad bay iskugu egyihiin, aad bay iskugu egyihiin.
Membershipka taabsada, membershipka dadka commentireyda, team commentireyda, membershipka taabsada saa oo commentiga kugu furmo.
Daahir Calasow, adigu su'aal haddaan ku weydiiyo, adigu ma baariyey baa la socotaa mise maxkamadda jaajkii baa tahay? Maxaa
Aniga jaadka laakiin xog badan baan hayaa. Xogtaan haya waxaa weeye nin baa ii warramay gabadhaan qabi jiray.
Daahir, fiiri inaad anaa gabadha loo yar u ah. Gabadhan halkaasay fadhidaa, kalsooni bay ku fadhidaa.
Waxaa ii weydiisaa gabadhaan hadda meesha la keenay.
Hooyadeed baa soo fadhiisatay, aabaheed baa soo fadhiistay, dadkan iskuma eka wax cad hala yimaadeen.
Suga. Aamus. Cabdiyow, sug. Fiiri, abaay, magacaa?
Xataa sanka daloolkiisa isku egyihiin.
Ha sheekaystaan laba sug, ha sheekaystaan igu daa.
Iida ladhaa.
Yaa?
Iida ladhaa.
Okay, iido, ani ma i taqaanaa?
Haa.
Ani magacay marka, okay.
Anigu walaashi baan ku mooday, Hibaaq Cabdi Ismaaciil aan la waraabin mooday.
Waa moodeysay.
Magacaas waa maqlay.
Ayaan dhaweyd baana kugu aragnay TikToka.
Laakiin ma ihi walaashaa, sax?
May, waa tahay, anagu waan aqoonsanay inaad yadii tahay.
Adigu meeqa jiray kugu dambaysay ee iidoy gabadhaan?
Dee markay adigu meelaha 23 jir bay ahayd markay naga tagtay.
Adigu markaa naag weyn bay saanay u caseed, saanay u ekeed.
Haa, naag weyn bay ahayd.
May buureed mise caatay ahayd marka kugu dambaysay?
Maya, way burnay.
Saanay shilis u ahayd oo qurux badneed.
Haa, markay naga tagtay.
Macnaha xitaa
Sanadka weydii, sanadkay ka tagtay weydii, Daahir.
Waa 2013-ka.
2014-kii, 14-kii.
14-kii bay
Mi Cabdi oo bal fiiri, qof 23 jira see u lumaa? Waxay leeyihin 23 jir ee gabadha
Gabadha waa la Gabadha waa la sexray, madaxaa laga sexray.
23, 13.
Fiiri, gabadhan walaashaa sawir oo aa isla gasheen amba sawir waagaasa ee idinla joogto ma haysiin?
Ma jirin waagaas Hargeysa.
Anaa haya, anaa haya.
Haa, waa jiraan.
Waa la hayaa. Sawiradeeda na tusi marka Sawirada iyadoo ku jirto labada kun
Anaa haya, ma weyneeya.
Weyney.
iyo toban iyo afartii ka hor sawiradeeda keena.
Weyney aan fiirina hoo.
Aa, weyne weyne.
Ani fiiri, Daahir, ani waa isubaa, alxamdulilah. Waa u tegayaa ciddan, waana qancinayaa, okay? Ani laakiin dhiig ma maraayay, waa u tegayaa.
Maya, haddaa dhiig maraysa lagu qancin karaa adigu waanta.
Anoo hooyanimo ku qancinaayo.
Bal arag, Ilaah baan kugu dhaafay, fiiri.
Oh my God, weligii aniga
Waa tan, waa tan,
Sawirka diraca gaduudka wadato waaye.
Hadday dan leeyihiin.
Diraca gaduudka gabadha wadato iyo gabadha waa isleeyihiin.
Warheedhe, ii kaadi, ii kaadi. Cabdiriyalow, ii kaadi, su'aal baan weydiinayaa.
Ilaah baan kugu dhaariyay.
Sawirka labada sawir, laba sawir baa isku dheganaya. Labada sawir maxay yihiin?
Midkan waa bidhaan.
Yani markanay xijaabka wada
Okay, aan Cabdi ow day waa yaraa muse mid fahansiin karaa.
Maana fahansiin.
Bal nafahansiin, noo sharax.
Okay, sawirkan diraca binkiga ay gashantay waxay yidhahdeen reerku waa markii naga soo baxaysay.
Haye.
Sawirkan kalena waa kii shalay tole markii adiga kula joogtan anagu ka qaadanay screenshotka. Labadaas sawir isku eega marka.
Waa isku san, waa isku
Yee la joogtay? Yee la joogtay?
War gabadhan diraca gaduud markay wadato iyo gabadhan kaamirada daartay iyo gabadhan kale waa is wada leeyihiin, Daahirow. Hal qof ay isku yihiin.
War labada sawir ee isku dhegan isma lehee.
War labada sawir
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal qof
Waagaas magaca ma jirin, waagaas magaca ma jirin.
Midi waa inantan bilyan shalay tole markii maxkamadda joogta laga qaaday.
Annagana isku mid ahayn, Daahir, weligii Annagana isku mid ahayn walaal, filterna ma jirin.
Maxaa idinka qaldan? Maya, horta dadka waxaad fahansiisaa sawirka shirkadda huwanta waa kii xalay laga qaaday inantan.
Aniga hadda aniga hadda muku saaraa.
Aniga sawiradii makuu soo saaraa bi Cabdi aragti?
Waa kii xalay laga qaaday markii maxkamadan joogtay. Kan binkiga ay gashan tahayna waa markii ka baxaysay Hargeysa. Ma fahanteen haddaba bi Cabdi?
Markanay xijaabka wadatana, Amaal?
Waa shalay. Shalay Way maxkamadan markii joogtaan ka qaadnay sawirka shalay.
Manaan.
Diraca binkiga gabadha
Inaadeer Manaale, inaadeer, iskuma eeka labadan gabdhood. Indhaha haddaad natiraysaanna noo sheeg.
Yaa xawla.
Labada gabdhood iskuma eka, iskumana dhowa.
Fiiri. Fiiri, haddaad wax raadinaysaan dee qaraac iyo qababa intiraaf gabadhan ku raadinaysan waa meesheeda, laakiin gabadhan iyo gabadhaa shuqul iskuma eka. Midda hadda na hor fadhido kaamiradana oo ku haysa waan yaqiinsanahay xataa Kenyaati iyo
Diriish waxay ka wadaa reerka waa u tagaa DNA ma marayo.
Hadda fiiri.
Caqligaas markay leedahay DNA ma marayay leedahay.
Fiiriya hadda. Ilaah baan idinku dhaariy. Ukaadi, ukaadi, Cabdiriilow. Hal mar ukaadi bal, hal mar ukaadi.
See ugu tagtaa hadday reer
Hadda labada sawir anigu waan fiiriyey.
Imaanayaan gabadhan ma aadayso Hargeysa.
Zumban. Wanu ninka niqniq badana war bal Cabdiriyalow muud naga gal.
Difaacdaa la yimid iyo looyaraa jira mise gartaad qaadaysaa, Daahiro?
Cabdiriyalku niqniq badana mi waalaye.
Cabdiriyal kaaga warramayaa. Cabdiriyal xalay waxaan isla aaminsanayn markii isu wardamaysay inay gabadhan ay reerkaan dhaleen.
Dama inaad maxkamaddu waxba iskuma maxkamaddii baa waxaan ka dareemay Maxkamaddii baa shaki iga galay, maxkamadda shaki baa iga galay, waayo waxaan rabay labada gabdhood in la isku dhegaysto, hadhowna maxkamaddu go'aanada ay gaartay, laakiin xoogaa waxaad moodaa bilyan dhaan dhinaceeda dadku inay weerar ku yihiin.
Wuu isbedelay, wuu isbedelay.
Gabar maskiina waa gabar afgaaban ha laga dhaco.
Cidina weerar kuma ahee.
Hana la isku dhegaysto.
Cabdiriyal ukaadi inaad cidina weerar kuma aha.
Cabdiriyo su'aal kuma fiiri. Cabdiriyo, su'aala lagu weydiinaa. Reerka waa soo arkayaa, waa u tagaa, laakiin DNA ma marayo. Noo fasir ereygaas. Inay ku tagto reerka ay aragto way rabtaa, laakiin inay DNA marto ma rabto.
Noo fasir intaa, noo fasir.
Midda kale Sultan, maxay tahay, maalin dhaweed waxay tiri gabadhu, maalin dhaweed leefkeeda ka weydiiyeen, markay ka weydiiyeen gabdhaha waxay ku tiri waalidiin imanaya Hargeysaan idinku imanaya.
Maxaa waa macnahaas?
Siday dhaheen.
Hargeysa hadday ugu tagto dhib ma laha, way ugu tegi kartaa, laakiin labada gabdhood anu haddaan isu fiiriyey oo wejigooda fiiriyey, inaadeer, gabadhan timaha qaawan ilka dhaadheer bay leedahay. Gabadhan bilyandhaana ee bilyandhaana almar ilkaha kala qaad.
Mi Cabdiyo, mi Cabdiyo, ilkaha waa la xidhaa.
Waa ilka yarta.
Maaliba ilkaha waa ilka dhaadheer baa lahay, waa la xidhay. Maxaa kaa qaldan?
Anigaba ilka yar yar baa la hadda, ilka waaweyn baa.
Fiiri afka, fiiri gabadha afka yariiska way leedahay haddeer taa sawirkeeda weynay.
Oogay, baa isma soo saareen.
Afkaan yar way weli way leedahay, afkeeda wuu yaryahay weli. Bilyandhaan afkeeda wuu yaryahay. Naag af ballaaran maaha.
Hadda sankuna marka sankana miyaa la xidhay? Sanka fiiri, ku soo celi sawirka, maxaad ula carartay Manaal?
Maya, maane fiiri. Maya.
Manaal, sawirka ha la cararin, sawirka maxaa ula carartay?
Fiiri.
Ku soo celi.
Sawirka.
San weyn, wax naga san weyn male, laakiin markaan lifeka soo
Weynaha walaal, aniga ilka dhaadheer ilkaha xidhay.
Filterkaa dhuuba sanka yaga aniga iga san weyn male.
Annaga nagama war haysaan, nagama war haysaan.
Wallahi bilyan san weyn male.
Balkaadiya. Dee idinku dad falfal xun baa ahaydeen, idinku bini'aadam ma tihiine, balkaadiya.
Haddana markaan Maykaabka gale wax naga san dheer male.
Bini'aadamka kuma jirtaan. Gabadha ballaari, gabadha ii ballaari, Manaal ballaari, Manaal ballaari, Dairow, labada san baa isku fiirinaya.
Isku fiiri labada san iyo indhaha isku fiiri ilaab iyo dibnaha. Mi Cabdiyow.
Yaa filterna isku fiiriya filter.
Maye, faruuriyuhu way isku soo yara dhow yihiin, labada faruuriyood waa isku soo dhow yihiin.
Faruuryaha iyo indhaha iyo sanka isku eeg.
Dee qof oo ballaari, war qof oo ballaari ba.
Inantan meesha fadhida hadda loo dhiibay iyo inantana aad bay iskugu egyihiin.
Haysaaqu midda kale goormay?
Hooday, dadkan isgarab joogjoogtaan hadalka waa la idin maqlayaa.
Waayahay. Afka haddaan fiiriyey horta labada sani gabadhan bilyandhaana san dheer bay leedahay.
Sanka may sanka daloolkiisa fiiri, sanka daloolkiisa.
Gabadhan yar Gabadhan kale san gaaban bay leedahay.
Niyow labada maya Labada af isku fiiri adi, labada af yariiska isku fiiri.
Sanka daloolkiisana isku fiiri, sanka daloolkiisa.
Labadan af oo yariiska isku fiiri, labadan af, afkan yariiska afka isku way leedahay.
Yaa, daloolka Gabadhan daloolkeeda aad ba looguma jeedaba sida muraayadaha qaatay.
Okay, maya, labadan gabdho waa laba gabar oo af yar.
Sanka dhe, sanka doolkiisa dhe. Walaahi anu waa la duubaya waxaana buuqa nagu furin.
Fiiri indhaha fiiri.
Sanka labada san isma laha.
Okay, eyebrowska fiiri, eyebrowska indhaha ma arkino, eyebrowska fiiri, indhaha ma arkino sunta ku taalla fiiri.
Daahiro daahirkiina soo saar. Maxaa
War maya niyo, labada gabdho niyo, no.
Daahir Daahiro Daahir Diini waxay gabadhan u wacday Daahir Diini inuu difaacay rabtaa, ma fahantay?
Gabadhan labada gabdhood iskuma dhawa.
Hadda Cabdiriyal bay gabadha waa
Waxa taleefonka kula hadlaysa maanta dhan waa Daahir Diini waaye.
Daahir Diini inuu qaybqabsi laga soo
Haa, Daahir Diini buuq meesha maaha.
Bal dadka commentigana, Daahir, irsaaqada Ilaahay baa meel kale kaa soo gelinaya, u fur bal iyagana ra'yigooda, bal le dadku waa maxkamadda qayb ka yihiin.
Maya.
Commentiga.
Kama wadno commentiga ee inay membershipka ii taabtaan, inay ii garaacaan.
Wada taabta.
Ama u taabta, u taabta.
Anuma baan ka raba subscribe ee waxaan ka rabaa in la ay ii taabtaan meesha membership.
Daahirow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Okay, bool baan dhigaynaa inay isu egyihiin.
Okay, horta boolka su-aashan anigu qabaa Ninkii Norway joogay inantan guursaday ilmaha weyn ka dhalay maxaad u keeni weyday kaa laftigiisa?
Bool dhig haa.
Ninkii wuxuu igu yidhi waa run sheekadan.
Haye.
Waxyaabaha aan u wareysanayn ayaday ka mid tahay oo aan u aaminay hadalkii run yahay.
Ninka lambarkiisii ma haysaa, Daahir?
Maxaan u hay waay?
Ninka lambarkiisaa rabnaa.
Ninku
Walow isaaqu dad qurqurux badan bay ahaan jireen, maxaa ku dhacay maalmaha?
Waxa ka dambeeyey
Mayka abtigay iska ilaawe.
Inta Dhulbaantoo foolxun baan garanayaa.
Ka dambeeyey.
Nio maya Aniga maya, Daahir, su'aalaan qabaa.
Waaba kii Norway joogaa.
Gabadhan oo shaanshida magaceedu saddexan, magaca shaanshida maxay ku sheegtay horta?
Haa, magacoo saddexan afraad.
War adiga nala hadlin, kumaba naqaane.
Ani adi maan kula hadlooya, ani Daahiraan la hadlooyaa. Daahir, magaceeda saddexan ka fiiri, maxaa ku qoran?
Gabadhaan Fawsiya, shaanshida magaca Fawsiya waa tiri, laakiin
Laba mi Cabdiyow calaamadaha
Maya, magaceeda saddexan, magaca shaanshida, magaca saddexan la ii sheeg adi waa la keenaa.
Mi Cabdiyow.
Sheekaan ku haya, arrin siraan ku hayaa.
Calaamadihi ay reerkan Milyan dhaan waxay tidhi calaamadahay reerkaasi sheegteen oo dhan waan leeyahay bay tidhi.
Arrin siraan ku hayaa.
Dhegtaa ka mid ah. Adigu maad la socon maxkamadda xalay?
May, lama socon.
War waa inigu ciyaaraya doqomayo.
Nagumaad ciyaaraynin, qalbigiisu wallaahi magaceeda.
Wallaahi bilaahi.
Wallahi waa idinku ciyaaray bay.
Wallaahi waxay tidhi calaamadahay sheegteen oo dhan waan leeyahay bay tidhi.
Malihii dee hadda kaamirada hala furo meel walba.
Okay, dhegta go'an ma lihid miya hadda dhagaha?
Malihii waa inigu ciyaaray.
Ma laha. Bal ballaari guys, ballaari hadda.
Ciyaarayay layga helo bal dhag go'an iyo lugta bar layga helo.
Oo gabadha Gabadha dhagaha ayaa googooyey waa dadka dhagaha.
Isuga waxaan weydiinaynaa.
Balla waa kanaaye, ifur kaamirada ibalaari.
Haye, baariyey baan weydiinaynaa. Baariyey, calaamadaad idinku inantiina ku ogeydeen noo sheega bal.
Waxay dhegtaasoo go-an halkaana Way dilaacay saas, dilaac yaro saa u dheer.
Ma gono, ma gono.
Waay kana ibalaariya, ibalaariya.
Halkaana.
Abti, dhegtaada ku aadi, dhegtaada ku aadi.
Runaan u malaysay.
La waa fariid wey.
Laakiin telefonka ka daaya gabadha.
Dhegta cidhifkeeda go-an, dhegta cidhifkeeda saa u dilaacsan.
Dhegta yaa gooyey? Dhegta ma markay dhalatay baa la gooyey? Isay ku badan.
Suuqa mi Cabdi oo dhegta.
Maya, naaga isleeyeen baa ku dhufatay, naaga isleeyeen baa.
Waay kana.
Yaro galde mi Cabdi oo meesha war baa ka soo kaa horeeyey. Walaa xawla wala may bahalkaa ku aadan geedkaa ku aadan.
Dhegta ka bixi, dhegta ka bixi.
Haye waaya, waa kana, waa iska dheereeyey. Kaalay.
Geedka ma ii dhegta saar, dhegta hilqada saar dhegta.
Waa kan. Kaalay iwata.
May dhegta Dhegta bixi, dhegta bixi, qalbi dhegta.
Intee bixinayaa? Riyaad wax ma inii sheegaa? War madaxeena ka baxa sinjiyada hooyadiina wase.
Sog, sog, sog.
Nacla aabihii ku yaale.
Shaydaanka iska naar, acuudu billah, istaji, istaji.
Hooyadii.
Abdi, shaydaanka iska naar.
Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Hallaa.
Waa maxkamad, meesha waa maxkamad.
Soo galay.
Meesha waa maxkamad, istaji.
Nacla hooyadii ku yaale.
Naclaa hooyadin ku yaal, waa runteed.
Garabtiin.
Istaji, istaji, shaydaanka.
War maxay garabtiin?
Istaji, istaji.
Yaa iikii soo diray nacladiina dhashi wase.
Bismillah.
Bes, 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 bes abti.
Ayada maa waxa hadlaya, waa jimihii. Acuudu billah, ayada maa
Waa jiran ay dhihi karaa qabaa. Maxay War ani waxay dhal adduunkii joogaan.
hadlaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Raadsada agakas iyo agakas ku dhalay. Hooyadiin iyo baahida tiin buse. Nacladii nacladu dhashay.
Allah, bismillahi raxmaan Waa jini, jiniga ka
Maxay garabtiin? Yaa ii kiin soo diray? Nacladii nacladu dhashay. Shalay ilaa hadda ay wadwadatiin. 50
Waran gabadha laga dhaco reerka qof xumo badan, gabadha way qurux badan tahay, shuqul iskuma lahayn.
Ima dhalin.
Iyada maxaad aamusan tahay?
Hooyadii nacladu yaale. Idaaya.
Allaheeday xanuunsan saddex xanuunsan si loo caafimaad.
Abti, maya, isdeji abti, isdeji, isdeji.
Ninkaasaan jeedaa, waraa dhegayso.
War waxaan jiraa fiiriya.
Shaydaanka iska milyaneerada, shaydaanka iska dara, muudi yar muudi yar. Ninkaasaan jeedaa, waraa Axmed ugu qoran tahay.
Waryaan jireen.
Ayaabaa foolxuna baastiro dadka fashay baad ku jirtaa baan ku uri. Dadka sixray baad ku jirtaa ee madaxeeda mijaa u rogay. Dadka xamar ku haystaad ku jirtaa waryaa. Beerayga beeraygu aabahayo foolxumadaba was adigu.
Hooday muudga.
Xaaraan yahay. Marada adigu balcankaaga ataan ku arkay.
Yes, waa.
Hooday muudga adigu naa hooday.
Walaala macaanay joog, annagu inanmaba inaan qof ku dhagdhagno uma baahnin.
Adigu muudga gal.
Bilyan dhaqayso, dhaqayso, isdifaac.
Hooda muudga gal.
Siina ee waliba inta halkaas gabadha ka fuqa annagaa dhalae.
Hooda muudga gal bal. Hooda muudga gal.
Anigu kuma jawaabi kara adiga. Qof falan anigu uma jawaabi karo hooyadaadii dhashay ka cararaysa.
Istajiya, istajiya shaydaanka.
Muudgalka hooday muudgal adigu.
Gaajo iyo gaajadu dhashay. Naayaa 1000 barfuuna marsadaa. Jiingadaasaa degan tahay.
Daar cala soo niyo 5 daqiiqo meega u qaba dadka ma u qabatid. 5 daqiiqo ha kala dhaasadeen.
Naxariisaa raba inaa inii sameeyo.
Sankaygaasa weyn baad.
Arrinta hadlaya, arrinta hadlaya, arrinta daaya.
Hooday aamusnow dee.
Gabadha way xanuunsantay, gabadha xanuunsantay.
Hooday gabadha waxay ku aamusnow. Nimankan hawsha waalan yihiin.
May, gabadha way xanuunsantay, daaya. Gabadha waa lagu duwan, way qabtaa jiradaas.
Oo xaaraanta ah.
Waa lagu soo degay, waa lagu soo degay, waa lagu soo degay, waa lagu soo degay, waa lagu soo degay. Waa qabtaa, way qabtaa, way qabtaa, waxaas way qabtaa. Saasaa loogu soo degay tiri, waa lay sheegay. Way qabtaa, waxaan way kusoo degtaa, ruuxaamay leedahay la yidhi. Waxaasaa kusoo degay.
Wallahi.
Haa, way leedahaa.
Hooday, laguma maqlaye, i dhegayso. Waxaad samaysaa, Daahir, ninka Ninka lambarkiisa sheer isoo dhabal.
Way waalatay maxkamaddii. Anaa kuu soo diray ninka nambarkiisii wax oo dhan.
Ah, arrintan walaa way culus tahay. Midda kale gabadha waxaan rab yaa bal Daahiro, arrintan dhinacan u dhaqaaji.
Ragga aniga ma maqlaysaa, Daahir Calasow?
Ninka nambarkiisii haddaan ku siinaya, sugta ugu jir.
Ah, WhatsAppka igu soo sheeg.
Hay, laakiin dee Isaaq dad san yar yar bay ahaan jireen, waa Isaaq sanka waaweyn.
Waa inaad dadka Ilaahay baa abuuray, maxaa qaldan?
War Ilaahay.
Yar waa
Maxkamadii Cabdi.
Wallahi Anigu Isaaqii hore aqaanay de waxbaa laga bedelay, dad qurux badan
Meeshu waa maxkamad.
War Isaaq labada kun iyo shan iyo labaatanka meesha maraya miya
oo caadi ah iska dhaadheer.
Gabadhii aan wacayaa, ii kaadii, gabadhii aan wacayaa.
War mii Cabdi, qof walba Ilaah baa abuura sanka dheer iyo sanka gaaban.
War 2025-ka Isaaq abaa maraya, aamus bal, ka daa reer, ka daa.
Isaaqow joojiya reer Xamarka guurkiisa joojiya.
Arrintan dagaalkii Gooja Caddo kale noqon doontaa, ogaada, meel xun bay ka xiran doontaa hadday kusii socoto saan, Ilaahay ugu ogya.
Isbedeshay.
Midda kale
Idinka waxaad aaminsantihiin shaansiyaa saas u dagaalami karta aaminsantihiin, soo maaha?
Gabadha iskaga tag inta
Waxbaa baaleegaya inay ka dhici doontaan malay maxkamadda dhexdeeda, waxbaa baaleegaya inay ka dhici doontaan malay.
Cabdirayid, adiga Laftigaaga waad qaraxday, iska amniyow.
Waxba ma qarxin, xidig Jarmalka dadkan moodid
Wallahi billah, gabadha hadda dib ku aamini maysa.
Dadkan aad moodid iskuma ekaniyo, wax shuqula iskuma leh wallahi.
Wallaahi sheekadan waa sheeko adagaan kuri sheekadan.
Wallaahi gabadhii imika gabadhan fadhiday, gabadhii soo fadhiisatay iyo gabadhan aad bay isugu egyihiin. Midna waa gabadh gacanta isku haysto, dawiyo kareem iyo filter iskala daashay, midna waa gabadh shalmadeeda isku
Xidigta, xidigta, walaalo, may maqashaa imika?
Ah, laguma maqlaye.
May maqashaa imika, walaalo?
Haa, waan ku maqlayna, walaalo.
Xidigta aniga
Midda kale gabdhahan walaal iska aamusa, kula ag jooga de gabdhaha aamusa dhe.
Xidigta dhegeyso, anigu gabaraan daris ahayn oo la dhihi jira Xaliima Madow. TikToka markaan ku arko waa aqoon waaye gabdhaha qof gacan isku haya.
Waar aniga Imika dariska iyagu ima gartaan markay ka soo horbaxo.
Marka gabadhan qofku hadduu gacan isku hayo, xoogaa dhaqaalaha soo galo, dayactir wuu isbedelayaa. Marka gabadha
Walaa walaal aamusa ku dhe, gabdhahan waa laydin maqlayaa leena, aamusa ku dhahoodo, i dhegeyso.
Hooday, miyaanad muudka geli aqoonin?
May maqashaa, may maqashaa, Daahiro?
Daahir ma jooga hooday, muurka gal Daahir, telefoon buu ku maqlaya, muurka gal walaal.
War hooyadaaban sidoo kale ilmaxaaraanka ilmaxaaraan ku dhalay, isagu muxuu ahaa imaka?
Anaa
Anagu waxaanu doonaynaa qancin, walaalo. Anagu isu eegaan iyo iskala eegaantoona ma rabno, keliya ta qancin baanu rabnaa. Bal ninkaa xalay wax laga sheegay adigu daawo.
Haye, muudka gal.
Waa saddex jirka Xamar lagu kufsanaya, gidaarada laga tuuray, wax ka qaban lahayd. Nijaas iyo nijaasu dhash intaad
Muudka gal, hoodo.
Hoodo, hoodo.
Allah adigiyo xataa igu yaal nijaasi.
Daaya gabadhu ha nafistee, Manaal iyo xidigtahay, gabadhu ha nafistee, daaya nafisna.
Idagaysa hooday, ma
Gabadha daaya, gabadha ha caburinina, gabadha ha caburinina, daaya, ha nafistee.
Hooday, muudka gal, reer Xamar maaha ninkan iye.
Ninkan reer Xamar ma waa reer Bariya, muurka gal.
Waa reer Bariya, muudka gal.
Hooday.
Xamar bay ku
Walaal hooda, midda kale hablaan ku garab jooga da telefoonka igala agtaga ku dhaco kusoo noqnoqonaya, maxaa qaldan?
Na muudka gal bal. Hoodo.
Anagu filter ma marsanin.
Jow, inama maqlaysaba.
Anagu filter ma marsanin.
Anigu fastada waa ka shakiyey. Isaaqu baariyey lama baxaan, Manaaley. Baariyey lama baxaan Isaaqu.
Ikaadi, ikaadi, baariyey.
Anigu waxbaa qaldan meesha, waxbaa qaldan meesha, waxbaa qaldan. Baariyey goor baad bilowday inaad la baxdaan baariyey? Reer waa magac reer Xamar.
Baariyey, qadaadweynta iska celi. Baariyey, qadaadweynta iska celi.
Gabadha naaya hoodo, may maqashaa hoodo? Mii dhegalaaday na hoodo? Filterka lama marsade, waa la gashadaa. Muudka ii gal in adeer.
Ha, qadaadweyn.
Ooga codka xitaa gaari maayo. Muudka gal bal in adeer macaan. Talabaad, nimankan waa niman maxkamadda jooga, waa iska ciyaala suuqiin, hala sheekaysan, muudka gal.
Maya, gabadha qadaadweynta ku dhegan ka celi, xidigta Jarmalka qadaadweynta ka celi.
War waa Qadaadweyn baa lacaaya, iska gal muudka, waxba laga celi maaye. Qadaadweyn xagee xadhaa? Ii gal muudka. Waryaa, Ilaahay ummadiisa yaqaan reer Hargeysa.
Kulle Isaaqii lahaa Carab baan nahay, war baa u yaala.
Dhegayso qof Dadkaygan reer Hargeysa iyo reer Burcano, qofkii hadle ee af kale ku hadlaba reer Xamar bay moodayaan.
Yaa.
Walaa waxbaa inagu dhacay.
May Manaale, adaan su'aal ku weydiinaya, adaanba su'aal ku weydiinayay.
Haya.
Baariyey, goormaad bilowdeen inaad la baxdaan?
Ayay weliga yaaban mooyo cidda usoo samaysay.
Weligay maba aragba. Misana baariyow iyo calanka meesha u saaran ma Somaliland iskale? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Reer Burcama annagaa nawaalaysiin. Baariyow iyo calanka meesha saaran, calanka meesha saaran waa asharaaf miya?
War waxaa soo siiyey Reer, maxaa la yidhahdaa, Hawiyaha oy daris yihiin baa soo siiyey TikToktan.
Sheekay ku dhacay. Sheekay ku dhacay.
Oo malnaale way taxan wayaan malnaa. Wiilkuna waayo.
Hadda war hadda gabadhii kale maxay u xanaaqday? Ilaahay ka cabsada, maxay u xanaaqday gabadhii?
Guur kuma jirtid baariye.
Gurceel baa ka xanaajiyey gabadhii. War Gurceel adimaa ka xanaajisay gabadhii.
Gabadha kale baraafuun waxay isku buufisaa $1000. Baariyow iyo calankan iyo sankan anigu ma leeyihin.
May maqlaysaa?
Barafuun wallaahi ma xidhan doono.
May maqlaysiin?
Waa waxbaa odhan hooday aamus.
Waa soo wada hadlay gabadhi. Gabadhi waxbaa kusoo degay, ma fahamta?
Haye.
Gabadha Hargeysaan keenayaa.
Haye.
Marka Hargeysa ma laga helaa meel oo DNA da laga maro, ma laga helaa?
Haa.
Haa dee, haa.
Iska naga soo hubiya berito hooday. Soo hubi
Annagaa soo hubinayna iyo
Haye, haye.
Ma gabadhi wax ma diidan, gabadhi wax ma diidan, gabadhi way fahamsan tahay inaa wada dhalateen.
Daahiro, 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 go'aan ha iska gaarin. Gabadha Nairobi baa la keenayaa.
Aamusa bal aamusa aamusa. Daahira, maxaa Waar bal aamusa Cabdiyow, maxaa tidhi?
Boqor Nairobi baa isku yimaadeen.
Gabadhu meeshaan oo buuligaa nacay, gabadhu gabadh wax diidan maaha, ma fahamta?
Okay.
Gabadhu midda kale teleefon baa lagu handadayaa, teleefon baa nafta
Haya Daahir, ka odayay arrintaa maanta baan waan dareemo Daahir.
Wallahi inanta culays kala haysta, waa run.
Aad baan inantaa maanta waayo badan baan kala soo kulmay, ma garata?
Gabadhu inay gabar isaa qataa waxaa ka fahmaysay wax ragoon ma arag.
Abababa, barafuunkay marsanaysa waa kii Garxajiskaba.
Ha, waa $1000 ba.
Daahir, waxaaba ka daranba diraca bacweynaha waqooyiga iyo Jabuuti laga isticmaalaa bacweyne.
Bacweynaha waxaa ahayn basaas u mari maysa naagtu.
Iyo quruxda iyo
Midda kale waxay tiri, familkaygu ma sabool baa ay weydiisay, familku ma sabool baa? Bal arrintaas shaka.
Maya, waxaa ku tiraa guryihii guryahoodii baa wax degan lalaayahay.
Wallahi guryahoodii waxaan Leeyahay u sheeg.
Wallaahi waxay igu tiri familkan jiingad bay degan yihiin, waa sabool.
Nama jiingad.
Wareedhe, wareedhe, Daahirow, Daahirow.
Waryaa, makaasaa jiingada?
Horta Daahirow, Daahirow.
Jiingad bay moodaysaa.
Daahirowg, horta jiingadda waxaa lagu yaqaanay.
Jiingad bay
Makaasaa jiingada marka? Makaasaa jiingada baa la yidhi.
Waxay Hargeysadii bay wada jiingad bay noqotay.
Ma aha, ma aha, ma aha.
Makaasaa jiingada markaa?
Gabadhu
Dee haddaad waad baxday, markii hore jiingad baa joogtay, waad baxday.
Ciyaalka ka ilaali, ciyaalka ka ilaali, baasha waa la iska
Makaasaa jiingada markaa?
Daahir, waa maxay guriga nimanka ku xaraysan nimanaba madaxa meesha?
Waa ilmadooda wiilashooda weedaa.
Gurigu faami ahayn, gurigu faami mayna ahayn.
Waxaa weeyaan
Bahalku ka wada furaya madaxda maxay ahaayeen?
Hawsha anaa dhamayna aniga halay.
Horta jiingad Annagu jiingad uma jeedno.
Niman dhiloodhin halkan jooga.
Daarna uma joodno, laakiin waxaa weeyaan walaal, waxaan u joognaa kaliya soo ma aha Daahirow in inantaa maad aragtay, hadday inantayadii tahayna aanu dabiibano, haddaana inantayadii hayna aanu bartaa ka baxno wixii ina laga yeeli jiray.
Hadda calaa xaal waxayba ogoshahay inaa la dhameeyo idoo aan baaris la marin, laakiin baaris la'aan ani waxaan rabaa in marka hore baaris la
Gabdhahani
Waaye ma bacaweynaan soo xidhanaa, koofeer baan tagnaa waaye, aanu yada u eegaanay ilaa waxbaan
May maysa, ha tegina, ha tegina, ha tegina.
Maya, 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 fiiri.
Waa ceeb.
Markaa maxaa cadar iyo bacaweyne keenay?
Hawsha tegina.
Annaga qofaa naga maqan, qofkii baan rabnaa in la caddeeyo.
Wallahi way yaabtay, inantii waa yaabtay.
Maanta ciira isku qarinaysaa waa iyada weeyaan, maanta la soo caddeeyey.
Maya, iyadoo hadda adiga maya, adiga laba kala doorta, dhegeysta.
Daahirow, laakiin caawa wallahi gabadhu reer magaal way dhagay noo soo xidhatay geed.
Daahirow, waraa Daahir, ma maqlaysaa? Daahir, ma maqlaysaa? Gabadha kale Daahir, gabadha kale bidaar male, gabadhan bidaar
Dhegeysta horta mid kala doorta idinka. Gabadhu ma inaa gabadhu waxay ogoshaa laba arrimood, mid kala qaata.
Haye.
Inay si caadi familkeeda uga tirsanaato oo intay soo booqato, hooyo soo aragto, halkeedana ay deganaato, arrintan hoos loo dhigo.
Haye.
Maya dhehee DNA-da.
Way dhiyaneeda.
Ani marka waxaan qabaa iyadu saasay rabtaa in intay familka u timaado iskala ki heshiiso, DNA aan la marin bay rabtaa, laakiin an DNA ku qanacsana.
Ha, dhiyaneega, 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 dhiyaneega.
Aniga waxaan qabaa haddii DNA la maro qalbiga ku fiicnaanaya.
Meeshay doonta markaa ha ka dhacdo, ha joogto, Muqdisho ha joogto.
Allah isaaqu naga cilmi armay aniga bay sheegtaanba.
DNA-ga, DNA-ga.
Soo dejiya cabdina anaga dhal.
Daahir, Daahir, DNA waxaa lagu maraa xaafadda fucking street lagu maraa DNA-ga. Maxaa kaa qaldan?
Ma fakir street ku taalla Hargeysa?
Haa, dumbuluq waa inoo.
Waxay Daahir u kala update kala
Dhegayso horta,
Amaalay u kaadi, amaalay u kaadi dee.
Caadiya
Manaalay u kaadi, manaalay, manaalay u kaadi naadir. Hor Daahir, gabadhii soo celi, meelaha loo baneeyo waa imaanaya ay dhahday. Niyow, teeda kale Naagihii dooda falaqayn jira qolalka way haysto meeshaan Isaaqa inta keentay bay gabadhii weerar ku qaadeen.
Kadaa gabdhaha caayina, gabdhaha caayina, gabdhaha
Dhegeyso,
Khaniis iyo khaniisku dhalee fataalkii ee marna gabadha u fataalay, marna nooga soo fataalay.
Gabdhaha caayina.
Daada cayda joojiya, cayda hala
Muudgal.
Cabdiriyalow, gabdhaha ha ku xadgudbin. Cabdiriyalow, Cabdiriyal, Cabdiriyal, ceeb, ceeb, waryaa, waryaa.
Gabadha waa la weeraraya niyo.
Us waryaa, us.
Cabdiw.
Us waryaa, gabdhaha caayin, gabdhaha us.
Muudgal cidna kuma haysatee.
Us, ceeb waryaa, ragga daarood gabdhaha ma caaya.
Maxay yihiin dadkeena nabadda ka shaqaynaya wanaagga iscaayaya
Qolkeeda marka
Fiiri, wasiir baa hadlaya, fiiri, qofka hadlaya waa wasiir. La soo celiyo gabadha, ha isdifaac imaanaysaa.
Waryaa Wasiirka garmaysa qolkeeda marka
Hargeysana lama geynayo, see Hargeysa gabadha?
Hooday, meeshan adiga fahanti waa lagu hadlayaa, maadaama aduu manaal baa hadlaysaa.
Hooday, adigu ma iska aamusta ada fulan ma habar jeclaa ku galay?
Hooday, aamu
Galda adigu maxaa kaa qaldan?
Ma habar jeclaa ku galay?
Horta hala soo celiyo, hala soo daayiro, hala soo celiyo gabadhii, soo celiyo.
Bal gabadha ii soo celiyo.
Horta Rooda Dairo, waxaan ku weydiiyey Manaaley, Manaaley, ayay anaa xaal ka bixiyey.
Hadlayaana hawsha waa la wada wadaa, hooday aamu.
Anaa xaal ka bixiyey.
Waxaan la yaabanaya Guddigeena raba inaan islaax ka shaqayno, miisaankii dhammaa iyo xasanaadkii naga qaateen, idinkii baa iscaayaya.
Gabdha sharaf laatiin. Ar waxaad le kudaafadaad meeshii soo saartay dadka oo la dhuqayaalaad meeshii soo keentay.
May waa adiga Gudaafada weyn waa adiga wallah.
Allah.
Inaa lillahi.
Inta kale arrinta anaa xaal ka bixiyey ninka Cabdiriyaala gabdhaha Manaal
Iminka Cabdi iyo haddaad dejilad mii Cabdi iyo inankaaba dad arrinta way hagaagi lahayd, soo ma ogid?
Gabadhii iminka way ooye, waxay leedahay hooyo sayta ii soo qoray, bal hooyo maxaa ka galay?
Ah.
Waa runteed, way fiican tahay ku dhe.
Fiiri.
Maxay kuu soo qoraysaa?
Hooyo hadda may fiicanta, guri ma joogtaa ii soo qoray. Haddana waxay hadda inta kalena ooyin bay bilaabay.
Alla walaalo, inantu way baqaysaa.
Wallahi gabadhan Daahira waxba ma diidanaa, gabadhan waxba ha keenin.
Wallahi hadda waxay ii soo qortay hooyo.
Daahiro, arrinta maad ka odayeysid, maad ka odayeysid arrinta.
Nio fiiri, nio Daahiro, horta nin waa Naag shaanshiya aad dirac bacweynaha soo xirinaysa.
Xidigta aniga may maqashaa? Acuudu billah, walahi 200 qof baa iska dhaxalaya, maxaan hadalnaa?
Naag shaanshiya barafuun ma marsatabe.
War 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 waryaa, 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 bali xidhada kudaafada ee qarmuun.
Warniyo meeshan kiis adag baa yaalle.
Gabdhaha shaashi waa gabdha sharaf loo carab badan ee gabdhaha caayniyo.
Muudka.
War waxaan muxuu ahaa kan yare?
Daahirdiin ma yimid?
Kan yare reer xamarka muxuu ahaa ee gabdhaha caayay shaashida yidhi dirac Cadar ma marsaa.
Hadalka horta ma la yara siin karaa? Daahiro, please, bal hadalka yara sii walaalo.
Shaashi bacweyne ma xirata laakiin shaashi bacweyne maya bacweyne
Soo qaba Daahirdiin.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa wada carab badan yihiin, gabdhaha ayaan lagu xadgudbin.
hadalkaa la yara Muudka bal ii wada gala walaal. Daahiro, mar baan kuu sheegaya haddaba. Horta meeshan waa maxkamad, waxa loo yimidna waa kiis. Inay afar nin inta halka soo fadhiistaan kolba mid afka soo boda maaha. Hadda muhiimadda waxa weeyaan, Daahiro, sida aad sheegtay isug bal. Ha Daahiro, sida aad sheegtay walaal, gabadha nimka waxba ha soo celinin. Sida aad sheegtay ha timaada Hargeysa dhi annagana ha laga qaado arrintaa, nagala shaqeey.
Okay, hooda waxaan rabaa yaa ku ah jiif caaqilkaaga, waa kuma?
U sheeg hoodo.
Aniga.
Ha.
Gabadha jiif caaqilkeeda hablahan aad la joogta habarwadaagyaha.
Habaryaraan weydiinaysa, hooyo waa la qaaday, dhakhtarkii baa loo qaaday hooye.
Ah, waraa way.
Maya, abtir Sunday halkaasaa laga ogaanaya.
Waxaan weydiinayaa habaryaraan weydiinayaa, sug habaryaroy.
Abtir Sunday.
Jiif caaqilkiina sheega.
Jiif caaqilka ahaa, jiif caaqilka ahaa hibaaq waayo. Jiif caaqilka hibaaq hadee jiif caaqilkan dee habayaaqde muxuu joogaa? Waa kuma?
Maya, anagaa rabna inaan ogaano, la hadlaan rabaa bas.
Magaciisaa la rabaa.
Shukriyey.
Gabadha Isaaq iyay ka tahay Manaale abti.
Waa reer Xuseen wey, waa reer Xuseen wallahi. Amaal baa kugu yeedhay, miya Cabdi? Amaal baa kugu yeedhay, waa reer Xuseen.
Amaal asal burcaas.
Waxaan weydiinaynaa walaalo, waxaan weydiinaynaa habareero waa la qaaday, waxaan weydiin habareero way garan weyday, sug, waxaan weydiinaynaa maxay hayto inanta walaalaha yihiin qalan baan weydiinaa garaacayna.
Ama war Ismaaciil Xuseen amaaley. Waa Ismaaciil.
Ayaday soo qabo abaalbuur hadday saaran tahay gestiga soo qabo.
Nio Daahirdiin soo qabta, Daahirdiin soo qabtay horta.
Waa nagu soo qabanina, naga daaya.
Wala Daahirdiin aqrisi wala laga daa. Intaan ka tagayna ilaa baan ku dhashay ugu xilna.
Jiif caaqilka.
Alla soo qabto.
Adeer, adigu qolobaa ka tahay Isaaq, Rooday, Rooday, qolobaa Isaaq ka tahay adigu?
Anigu Muuse Cabdallaani walaalo.
Habar jeclaa.
Waa dad Madaxtooyadii weeyaan.
Cabdallaani.
Ya.
Anigu Muuse Cabdallaani Cigaal Bokor baana.
Oo habar awoshi miya?
Waa reer
Waar habar
Muuse Cabdalla Habar Yoonis baan.
Gabadhan Ciro waa cidooday, ku soco.
Walle ma Garxajiska oo Garxajiska sankii waa geysteen, maasha Allah.
War Ogaan isku warwareer, ogaan isku waalaya mi Cabdi. Ana waan ma dooqana. Cabdi garan waaya sheeko.
Magacaantii caankiibu soo dhaafay qolka uu ka soo furan jiray miya Cabdi caaw.
Adduunyo.
Ya.
Qodob amal asal
Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla.
Bas Cabdalluhu guurkii reer Xamarkay barteen.
Ya. Walaal dadkan buuqaya aamusa dhex, xaafadda lama qaxaye.
Walaalahay, iyadu may muudka yara gasho markaa la soo baxda hodo.
Waxaa noo yimiday walaala hablihii maanta inala hadlaayay ee joogay xaafadayada agteedii, inanta ay saaxiibka.
Cismaan Maxamuud maxaa kuu galaa? Cismaan Maxamuud reerayida Cismaan Maxamuud.
Waxba ma gala. Baraa.
Walle.
Cismaan Maxamuud meesan waaweyn.
Yaa.
Cismaan Maxamuud meesan waaweyn.
Bay si fiican bay u neebsadaan, si fiican bay u neebsadaan Cismaan Maxamuud.
Jiif caaqilka reer Xuseen waxa weeyaan, maxay tahay, Farxaan Cabdilaahi Muuse.
Alla, gabadha beryanaana qurux badnayda, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Kuwa gabadh reer Xuseen ma habageeyo.
Oo ayada xidigtay hadda ma degta qoftii?
Weeye.
Gabadhii way degtay oo waa tii la xanaaqay oo weelkii jajabisay, aqalkii jajabisay. Mada joogin?
May, wallaahi waa ka dhaca meel xunaa maraaye. Ma guriga jijibisay?
Qof Shaanshiya xanaaqayo gurigoo jajabaa jinniyaa kusoo degaayaan, waxaas ma jiraan wallahi, inaysan shaanshiyayn gabadhaas wallahi.
Gabadha shaashima.
Susumo ma dubi taqaano, bajiye ma samey taqaano, sambuus ma dubi taqaano, see shaansho ku tahay?
Shushumo ma waxayn karayso.
Wallahi aysan shaanshiyayn, wallahi wallahi shaansho Maya, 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 maya.
ku jira Majeerteen iyo waxay ku
Gabadhaan cun ma samey karto, kala mundo ma samey karto, shaanshi ma noqonayso gabadhaan saaxib.
Muudka galka barada xidho.
Iyo cun xataa ma samayn garanayso.
Marka gabadhan waa gabar oo reer Sheekh Isxaaqa, ilma adeeryaalow, shaanshi aawe? Shaanshi
Gabadha iska xidh haddaad doonto.
Daahir Diino, habar soo qabtaa, ku soo qabtay Daahir Diino.
Alla
Daahir Diin soo qabta habar macaan.
Oo midda kale baariyayay filterka baro meesha laga saarto.
Adiga maxaa gabadhan filterkeeda ka rabtaa oo ugu khafiiftay?
Anigu filter la'aantaaba ku qanacsanay walaalow, filter
Natasha
Waa gabadha
Waa asaga adagaan xunkaa maxaa haayo adagaan xuno.
Gabadha waxaan rabaa
Gabadhan ma guursanaysaa?
Dhammaantiin intaad filter wada marsatiin.
Oreya gabadha ka leexo, odaya xuna wax kaa faalxun oo kaa san weyn ma jiraan oo kaa afweyn.
Nataasha waa kabarada ka
Fiiri.
Haye.
Gabadha update baan ka dhigayaa.
Maxaa uga dhigaya?
Noo soo wada marsataan iyo makeup baa dadka
Taasaan anigu
Ya.
Ninkaana gabadha maamaan siisid.